Bulshada ku nool Xeraale ayaa hub iyo ciidamo ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Salaad Maxamed Khayre.
Bulshada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo ay si gaara gacanta ugu hayeen ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shalay socdaal shaqo ku tagay Xeraale. Bulshada Xeraale ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u sheegay inay hubka, gaadiidka iyo ciidanka ay u wareejinayaan si ay qeyb ugu qaataan nabadeynta iyo horumarka deegaanka. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay ammaanka deegaanka iyadu la wareegto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo bulshada ugu mahadceliyey go'aanka geesinimada leh oo ku dayashada mudan, qaybna ka qaadanaya qorshaha dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo is-aaminaadda, ayaa sheegay in sugidda amniga Xeraale ay dowladdu damaanad qaadayso. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amar ku bixiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu si dhaqso ah ku gaaro Xeraale, uuna hubka iyo gaadiidka si rasmi ah ula wareego, ciidankana uu geeyo xeryaha tababarka si ay ugu qaataan tababar looguna biiriyo ciidanka xoogga dalka ee ummadda Soomaaliyeed cadowga ka difaacaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa munaasabadda wareejinta hubka, gaadiidka dagaalka iyo ciidanka ka sheegay in hub uusan gacan shacab ku jiri karaynin, sidaa darteedna cid weliba oo hub gacanta ku haysa laga doonayo inay ku wareejiso dowladda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay. Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladana amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doona wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed. Aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer Xeraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer Xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen in dowladdu ay amnigooda ka shaqayso.
Dhanka kale waxaa madasha hubkaasi lagu wareejinayay ka hadlay mas-uuliyiinta Xeraale.
Gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 11 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabadan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed.
Wareejinaynaa qaranka Soomaaliyeed, waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaanu codsanaynaa amnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaaggayaga iyo nabadayada in dowladdu la wareegto.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Senator Abuukar Maxamed Xaashi.
Aad iyo aad u qiimo badan. Waa farxad in ra'iisul wasaarihii waddanka iyo wasiiradiisii iyo ciidankiisii oo isla socdo inay nagu soo booqdaan magaaladii Xeraale. Haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxeenni oo dhan aanu gacanta u gelinay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo ragga kaleeto la wada socdo. Taasna farxad kaleeto ayay noo tahay. Waxaa keliya aanu sheegaynaa waxay tahay, aanu codsanaynaa mar kaleeto, ra'iisul wasaare, Ilaah ka sokow adiga iyo dowladdaada ayaa mas-uul ka ah ammaanka waddanka kan, adaanu kuu dhiibnay.
Hubka, gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay dowladdu kala wareegtay reer Xeraale ayaa qayb ka ah barnaamijka dowladda ay wado Ee dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.